Laba qolaa dulmiyo isugu tegey. Labada qolaba tasawufkii bay ka soo horjeedaan, way baabi'inayaan. Qolo waa qolo shaarkii tasawufka xidhatay oo yidhi suufiyaal baanu nahay, dhaqankii tasawufkana aan lahayn. Qolada kalena waa qolo tasawufka gebigiisaba doonaya inay dabar jaraan oo kule tasawufku diintaba kuma jiro, suufiyadu waa baatil. Maxay tooshka kuugu shidayaan marka? Afartan yar ee khaldan ee magacay naga dilaysu bay tooshka kuugu shidayaan. Kunaan baleeg waa noocaasa oo annagan subadka akhriyayna sidiisii u akhriyaya ma tooshka nagu soo shidaan. Bal adigu aragataag ma jirto dan innaga laynama eegayo. Afar yaryaroo magaceennii xidhay oo waxayna khaldayaa ayay tooshka ku shan odhanayaa waa kaa suufi. War mee labadaa qoluu miskiinka tasawufii Sayid Xamsow ku dhex dhintay. Wuxuu u baahan yahay in loo gurmado oo loo gargaaro oo tasawufkii dadka la baro. Tasawufku waa midad weeyaan, waa kaa tasawufkuna waa miskiin walaal, cilmigaas waa la dulmiyey, waa miskiin tasawufka. Wuxuu u baahan yahay in loo gargaaro oo loo gurmado. Laba qolaa dulmiyo isugu tegey. Labada qolaba tasawufkii bay ka soo horjeedaan, way baabi'inayaan. Qolo waa qolo shaarkii tasawufka xidhatay oo yidhi suufiyaal baanu nahay, dhaqankii tasawufkana aan lahayn, oo waxay doonaan iska samaynaya oo iska siyaaro urursanaya, oo haddii camalkooga iyo dhaqankooga sharciga loo bandhigo, ma garanaysaaye, baadil gebigoogba, oo iska kaa oranaya, ma garanaysaay, makaan kusoo tukadayba waan duulay ama aniga waa layga dhaafayba, hon maadaa gaadhayba, Ilaahay inuu kafuur raxim yahay waa qisadan macaa ka sheekeynay noo kale miyaad ogey? Waxaa weeye tasawufkii bay ku ciyaareen, ku dheeleen, shaarkii tasawufkay xidheen, haddana waxbay kharibeen. Qolo waa qolada. Qolada kalena waa qolo tasawufka gebigiisaba doonaya inay dabar jaraan oo kule tasawufku diintaba kuma jiro, suufiyadu waa baatil. Maxay tooshka kuugu shidayaan marka? Afartan yar ee khaldan ee magacay naga dilaysu bay tooshka kuugu shidayaan. Kunaan baleeg waa noocaasa oo annagan subadka akhriyayna sidiisii u akhriyaya ma tooshka nagu soo shidaan. Bal adigu aragataag ma jirto dan innaga laynama eegayo. Afar yaryaroo magaceennii xidhay oo waxayna khaldayaa ayay tooshka ku shan odhanayaa waa kaa suufi. War mee subadkan duubo waa kaa suufidhe. Man nafsuhu shariifatun abiya yarbow can umuurihi daniya, waa kaa tasawufkii dheh ma oranayo ilaan xumuu doonaya khayr uma socday. Kaasina wuxuu yidhi tasawufkii baan meesha ka saaraya. Hadda tasawufkii waaba malaku Jibriil markuu nabiga u yimid sala Allah alay slam, sow islaam iyo iimaan iyo ixsaan iyo saacaddii iyo calaamatu saacaddii muu weydiin? Shantaas su'aalood. Waaba su-aasha saddexaad ba alixsaan, cilmu lixsaan. Haddaad maqasho an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, waa tasawufka. Aliimaanna waa cilmu caqiidaha, alislaamna waa cilmu lfiqhiga. Ee caqiida aan dhigay, fiqi baan waan dhigi, tasawufna waa mamnuuco ma jiro. Hadda sida caqiidiya fiqigu kutub ay u leeyihiin, ay aimo u leeyihiin, ay istilaaxaad iyo terminology u gaar u leeyihiin, ayuu tasawufkuna u leeyihin. Marka caqli maaha inaad tasawufkii diiddaa. Nuxurkii diinta ayaa diiday kolka, ixsaankii baa diiday, qalbigii la qoyn lahaa baa diiday, sifayntii qalbiga iyo nuurkii iyo dikrigii iyo xidhiidhkii Alla lala yeelan lahaa ayaad meesha ka saartay. Saxna maaha intaad tasawufkii sheegato inaad wax isku qastaa. Labadaa qoluu miskiinka tasawufkii Sayid Xamsow ku dhex dhintay. Muxuu u baahan yahay in loo gurmado oo loo gargaaro oo tasawufkii dadka la baro. Waynagii bidaayatulhidaayaha akhriyay, waynaga iminka khaatimatun fi tasawufi, waynaga akhriyay nisbadkii kutubtii Imaam Alghasaaliye, Bidaayatulhidaaya ka mid yahay, Ixyaa Culumduun ka mid yahay, Minhaajulcaarifiinku ka mid yahay, Minhaajulcaabidiinku ka mid yahay, in la akhriyo. Bustaanulcaarifiinka Imaamu Nawawi oo yar oo tasawufa la akhriyo oo tasawufkii la soo celiyo oo quluubtii ay qoydo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka loo sheego sidan dadka qaar shaarkii tasawufka xidhay ay samaynayaan ee qaskiiyo qaladka ah inuu tasawufku beri ka yahay dee, leannahu tasawuf baan ka shekinaya, suufi baan ka shekinaya kolkaa tiraahdo, dadka qaar maankoogu meel kale oo loo sawiray oo tooshka loogu qabtay buu aadaya. Arrinkaasi wuxuu la mid yahay, mataqaanaa, sida gaalada imika inaga haysata Islamic phobia wax la yidhaha bay sameeyeen, dacaayada islaamka ku furayaan ciyaalkooga. Waxay ku odhanayaan islaam maa taqaana oo la islaamku waa waxuun haw dhawaan oo he maa taqaanaa Usaama bin Laadin oo qarxaya unbay kamarada ku qabanayaan. That is Islam, this is Islam, the reality of Islam is this bay odhanayaan. Xaqiiqada islaamku waa dhe waa tan bay odhanayaan, waa inaad qaraxdo. Marka Islamic phobia, islaamkii bay dadkii ka didinayaan. Marka haddaan idhaha tasawufku waa ka halkaa fadhiya, waa kaas aan dadkii ku dhaaftay, tasawufkii baan ayaan ceebiyey, ma fahantay de? Marka adeer waa in islaamkii la haystaa loona sheegaa islaamku inaanu qaraxayn dadka. Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan, halkaa dhexe weeye.